Dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in lasoo saaray daawooyin casriya oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini aadamka. Daawadan waxaa lagu magacaabaa Erlich Balsam Cream. Waa daawo lagu farsameeyey wadanka Jarmalka, balse waxaa haya oo iibinaya khubaro Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka.
Iljan Balsam Cream waxay daawo u tahay xanuunada ku dhaca murqaha, seedaha, neerfaha iyo laalaabyada lafaha. Iljan Balsam Cream waxaa lagu sameeyey ama waxaa soo saaray Jarmalka. Waxaa muddo dheer, ilaa 15kii sano ugu dambeysay, kasoo shaqeynaya dhakhaatiir Jarmala iyo kuwo British oo kala qeyb qaatay. Noocaana waa noocii ugu dambeeyay wax soo saarkooda. Waxa ay daawo u tahay murqo xanuunka, neerfayaasha, seedaha, laalaabyada lafaha sida jilbaha, gaar ahaan dheecaamada jilbaha markii ay dhammaadaan aad bay usoo celisaa. Sidoo kale carjawaha lafaha meelaha iskaga yimaadaan ayadana aad bay u caawidaa oo usoo korisaa mar labaad. Waxay kaloo ay u fiican tahay cumaacumaha ama maaragtay lafaha lagu cagaha lagu soconayo, lafta dheer ee lafdhabarta loo yaqaan ama spinal cordka qeybaheeda kala duwan, hadday tahay L zone ama T zone ama L zone hadday tahay ama C zoneka, qeybahaas oo dhan aad bay ugu fiican tahay. Xanuunka ayay ka qaadaysaa, bararka ayay ka qaadaysaa, waxay kaloo jilcinaysaa laalaabyada si ay u fududaato. Waxay ka kooban tahay laba qeybood: qeybta maaragtay ah cream hameenkii la marsanayo iyo qeyb gel ah oo maalintii la marsanayo.
Mas-uuliyiinta shirkadda My Natural Healing ee iibisa daawooyinka lafaha ayaa waxa ay doonaysaa inay wakiilo ku yeelato dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo Puntland. Haddaba haddii aad doonayso in aad wakiil u noqoto shirkadda, la soo xiriir telefoonada.